Xajaaj marka masaajidku uu ka istaagay, maxaa laygu heystaahu yidhi, xadiiskanaaba jire, ani ummadda aan ciqaabahay, ummadda aan ciqaabahay, maxaa laygu haystaa? Nusuustii hadduu si khaldan u adeegsanayo qofka, in laga qariyaa wanaagsan oo macno khaldan uu u adeegsanayo axaadiistii iyo nusuustii. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu rabaa inuu kuu sheego yacni ficilkan nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey, nimankan gacmaha iyo lugaha laga jarjaray, indhihii laga fujiyey, tawjiiha culimmadu ay ku sameeyeen iyo masaaligda waddooyinka ay ku kala xambaareen. Mar wuxuu noo soo sheegay inuu yidhi Anas ibnu Maalik uu u soo deliishaday aayaddan waljuruuxa qisaas, nimankani ficilkan way sameeyeen, iyagana sidoo kale lagu sameeyey. Taas waa qowl. Qowl kaloo waxaa jira Ibnu Siiriin, oo qowlka Ibnu Siriinna muxuu yahay? Inamaa facala nabiyu sala allahu alay wasalam hada qabla an tanzila alxuduudu. Waa laba madhab, soo ma aragtid, oo lagu fasiray ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam. Ficil waxaa weeye nimankan wixii ay sameeyeena lagu sameeyey, xadgudubna ma ahan. Waljuruuxa qisaasun. Qowl kalena waa qowlkii Maxamed Ibnu Siiriin oo wuxuu leeyahay arrimahan nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyey intaan xuduuddu aysan soo degin, xuduuddu intaysan soo degin ayuu nabigeenu sameeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskan hadda nimankan Curayniyiinta, xaafidka markuu Fatxulbaariga uu ku sharxayey wuxuu yidhi Anas, ilaa xadiiska Anasaa sheegay, Anasaa laga wariyey, wuxuu yidhi Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi Anasaan u tegey, markaasaan waxaan ku yidhi: Anasow, laa tuxadis hada alxadiisa lilxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Xadiiskan, Anasow, Xajaaj ha u sheegin, leannu Xajaaj nin safaax u ahaa oo dhigicaba. Marka xadiiskan haddii loo sheego nabigeena sala allahu alay wasalam nimankaa indhihii ka fujiyo sidaa u ciqaabay, wuxuu si khaldan u fahmi karaa hoo wuxuu marmarsimo uga dhigan karaa dadka muslimiinta uu ciqaabay oo dhiiggooda sida fudud uu ku bannaysanayo. Marka waxaa laga yaabaa ummadda inuu sidan u ciqaabo. Oo xadiiskanna haddii culimmadu laba macnay ku xambaareenoo ilaa maxaamiisha lagu kala xambaaray waan soo marnay, nimankani ficilkan inay iyagu sameeyeen, ficilkan lagu sameeyey, iyo arrinkan inuu ahaa qabla an tanzila alxuduudu. Waa laba maxmalo wanaagsan. Marka Anas wuxuu yidhi igama yeeline, waa u sheeguu yidhi. Xajaaj marka masaajidku uu ka istaagay, maxaa laygu heystaahu yidhi, xadiiskanaaba jire, ani ummadda aan ciqaabahay, ummadda aan ciqaabahay, maxaa laygu haystaa? Marka xaafidka marka wuxuu leeyahay wa can ilxasani annahu ankara taxdiida Anasin, ayuu inkiray, lilxajaaj biqisati alcuraniyiin, liannahu ittakhadaha wasiilatan ilaa ma kaana yactamiduhu min almubaalaqati fii safki addimaa. Wuxuu uga dhigtay xujo dhiiggii markaa uu daadinayo, oo xadiiskii xujo uga dhigtay. Anasna waxaa la yidhi markii dambe waa ka shallaayo, wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa inuu xadiiskan saan u isticmaalayo uma sheegeen, uma aanan sheegeen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka taas waxay daliil u tahay qofka haddii axaadiista iyo nusuusta laga baqayo inuu ku fidnoobo inaan loo sheegina wanaagsan, macno khaldan inuu u fahmo oo uu ku fidnoobo haddii laga baqayo inaan loo sheegina wanaagsan. Nusuustii hadduu si khaldan u adeegsanayo qofka in laga qariyaa wanaagsan oo macno khaldan uu u adeegsanayo axaadiistii iyo nusuustii.